Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 4 bilood uga socday barakacayaasha gobolka Mudug, kuwaas oo lagu bareeyey xirfadaha kala duwan. Warkaas waxaa nooga soo diray Gaalkacyo Maxamed Xuseen Xirsi oo Gaalkacyo kasoo warama.
NGO-ga Raxma oo kaashanaya hay-adda IOM ayaa waxa uu tababar soconaya 4 bilood oo lagu baranayay xirfadaha korontada iyo harqaanka usoo gabagabeeyey 40 ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo ka socday xarumaha IDP-yada kala duwan ee ku yaal gobolka. Waxaana xirfadda korontada la baray 20 rag ah, halka 20 haweena la baray xirfadda harqaanka. Waxaana gabagabadii tababarkan kasoo qaybgalay maamulka gobolka, guddoonka waxbarashada gobolka, madax ka socotay hay-adaha caalamiga. Waxaana ardaydii tababarkan usoo gabagaboobay la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, iyadoo 20-ka dumarka la guddoonsiiyey qalabka harqaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha NGO-ga Raxma, Maxamed Faarax Ciise.
Waxaan halka kan, mudane governor, idinkugu soo jeedinayaa ardada tan oo ka timid IDP-yaasha, IDP-ga Halabookhad, Tawakal, Buula Bacley, Howlwadaag iyo Kaarayaasha. Ardadan oo isugu jidha intaas waxaanu u xirnay oo aanu ku soo tababarnay muddo hadda laga joogo 4 bilood oo isku googo-an. Qolana waxay baranaysay tababarka harqaamada, qolana waxay baranaysay electriga. Kooraskaas ayaanu usoo dhammaynay. Gabdhaha kan waxaa u wada yaalla mishiinadii harqaanada oo hay-adda ay ku contribute garaysay, ay siisay. Ardada tanna halka kan fadhidana oo raggaana waxaa la siiyey qalabkii dhammaan ay ku shaqaysan lahaayeen oo ah, haddii aan la kuu leeyahay, jaranjartii, screwdriverskii, toolska oo dhan oo lagu shaqaysan jiray. Waxaan rajaynaynaa inay maaragta intaas, haddii Alla kuu ron yahay, ay horumar ay ku tahay, ay kuna shaqaysan karaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, Farxaan Cali Xaad.
Waxaa keliyoo muhiim ah, maantayto 40 qof baa shaqa loo sameeyey oo shalay shaqa la'aan ahaa. 40kooduba shalay waxay ahaayeen jobless bay ahaayeen. Halkaa waxaa kaaga caddaanaysa in qofkaa noloshiisa la maayo. Harqaanka gabdhaha waa kadaalika wey. Hadday maalinkii gabadha gurigeeda hirdiisa dhigato, oysan xataa meel kale la aadin, oo hadda sidii gabadhii Cabdinuur sheegayo ilmaha wadatoo kale, hadday guriga hortiisa dhigato, gabar baasi ka soo jeexmay iyo wiilkeediiyo wax ka xumaadeen iyo wuxuun baa loo keenaa. Maalinka waxay keenaysaa markay ugu xumaata waxay ka soo saaraysaa qudaartii maalinkaas xaafaddu isticmaali lahayd. Xirfaddu waa shayga ugu wanaagsan ee qofka aadamiga ay barto weeye. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Raxmo oo runtii wax badanna gobolkan ka soo shaqaysay, livelihoodka qayb weyn ka soo qaadatay iyo barnaamijyo kaloo Shella Weliski ay ka mid ahaayeen wax badan ka soo qabatay. Waxaan uga
Aad baan ugu mahad celinayaa NGO-ga Raxmo iyo hay-adaha la fuliyey barnaamijkan. Dadku markuu shaqo hayo, qoloba meel bay diiradda saartaa. Haddaad diiradda saarteen dadkan inaad bartaan xirfad ay ku shaqaystaan oo kaga maarmaan baahiyaha maaragtay barakacayaasha iyo dhibaatadaas mar walba taagan oo.
First of all, I would like to congratulate participants who has completed this 3-4 months long vocational training and passing out through that vocational training.
Maxamed Xuseen Xirsi, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gaalkacyo.